Daahirow, sababo jiro awgeeda raalli kama aha inay aqbasho inaan gabadheeda ahay. Anigu ma ku qasbayo oo li'aana ani meeshaan kusoo koray waxaan aaminsanahay qofka inuu xorriyad leeyahay, laakiin haddana sidaas ay tahay waxay ayada ay maxaa la yirahdaa ee hooyo ay ku andacoonaysaa waxay tahay inay family laba reer ay yeelatay, aysan sheegin inay gabar ay hore u dhashay oo gabadhii ay
Ada hadda exactly annaga maxaa naga rabtaa? Annaga maxaa naga rabtaa noogu timid? Waxaa naga rabtaa noo sheeg marka taasa fahmi karnaa. Marka hore ii sheeg maxaa naga rabtaa Daahir ahaan.
Daahir, adi exactly waxaan kaa rabaa maanta inaad ii hiiliso oo Ilaahay kuma danaaday maamada aadhi ila marsiisaan rabaa.
Malaha waxaa rabtaa Daahir inaa u ergootida hooyadeed iyo iyada maaragtay aa dhex gashid.
Ani hooyaday waa naag Dhulbahantaa, waa Bahar Same, waa Samakamadoobe, ma fahantay? Yahay doctor.
Adiga dhegeyso Qadar Soosay, haddaa hooyada taqaano wareer kuguma dhicine waxa annaga naga rabta noo sheeg saan kugu qabanno.
Exactly. Laana ani soo Daahir social media imaaday anoo fahmo. Horta waa idin wada salaamay adiga tiimkaaga. Salaan kadib, Cabdidaahir, inaa ogtahay in kale ma aqaane. Waxaan webpageka Facebook ee Cabdicasiis Riyale Ilintir anuu raadinaya faamilkeyga. Baafin kadib xog yaroo maamadii isoo korisay soos ee isiisay, hooyooyinkii soos igu hayay isiisay ayaan horta hore baafinta ku sameeyey, walow aysan ahayn xog dhammaystiran, laakiin waxay ii sheegtay maamadii aan isoo korisay iyo qabiilkeeda iyo magacii, ma fahantay, magaca iyo in hooyo lagu qabay Gado. Intii aan markaa baafin ku sameeyey waxaa ila soo haddana waxaan mar labaad ku sameeyey qolka hanabaaraynta. Waxaa ila soo xiriiray maamada aan raadinayay gabdho ee ilmo adeero yihiin. Taleefonadan kala qoranay, waan wada hadalnay, hooyo ila raadiyeen. Hooyo markii dambe waxaa lagu sheegay inay Xamar dhinac ka joogto, xaafadda Kaasa Balbalaare. Kadib maamadii taleefonkeeda aan helay, taleefonaan kala hadlay, waxaan dhahay inaan kula kulmaan rabaa. Adiga way iga yara dhaga adeegtay. Markay iga dhaga adeegtay kadib ayaa habaryaashii igu soo number iyo xiriirta ila waday ayaa waxay isiiyeen ayada adeerkeeda oo nin caana oo Laascaanood dhakhtarka ah, ma fahanti? Mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Bes adeerkii ayaa hooyo la hadlay. Adi cadaadis kadib way ogolaatay inay ila kulanto. Waxaan ku kulanay beerta Banaadir. Aday maamada, Daahirow, sababo jiro awgeeda raalli kama aha inay aqbasho inaan gabadheeda ahay. Anigu ma ku qasbayo oo li'aana ani meeshaan kusoo koray waxaan aaminsanahay qofka inuu xorriyad leeyahay, laakiin haddana sidaas ay tahay waxay ayada ay maxaa la yirahdaa ee hooyo ay ku andacoonaysaa waxay tahay inay family laba reer ay yeelatay, aysan sheegin inay gabar ay hore u dhashay oo gabadhii ay
Ada hadda exactly annaga maxaa naga rabtaa? Annaga maxaa naga rabtaa noogu timid? Waxaa naga rabtaa noo sheeg marka taasa fahmi karnaa. Marka hore ii sheeg maxaa naga rabtaa Daahir ahaan.
Daahir, adi exactly waxaan kaa rabaa maanta inaad ii hiiliso oo Ilaahay kuma danaaday maamada aadhi ila marsiisaan rabaa.
Malaha waxaa rabtaa Daahir inaa u ergootida hooyadeed iyo iyada maaragtay aa dhex gashid.
Ani hooyaday waa naag Dhulbahantaa, waa Bahar Same, waa Samakamadoobe, ma fahantay? Yahay doctor.
Adiga dhegeyso Qadar Soosay, haddaa hooyada taqaano wareer kuguma dhicine waxa annaga naga rabta noo sheeg saan kugu qabanno.
Exactly. Laana ani soo Daahir social media imaaday anoo fahmo. Social media waa ogta Daahir, ani ciyaalale waxaan weligooda meesha ku jira ama ani maamadii inay and I know inaad samayn karto because influence badanaad leedahay. Waan ogahay waxa aad maanta aad ka samayn karto iyo awooddaada inta Ilaahay awood leh, laakiin awooddaada inta aad leedahay ogahay, waan aaminsanahay.
Mali maqlaa? Mali maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, Qadra. Haa, codkaada kor u qaad, please.
Marka waxaa rabaa, Daahir, in aniga garab isiiso, ma fahantay? Oo aniga keliya maahan, anigana aad ii hiiliso.
Maku fahmin ani, maku fahmin.
Awlaadaydana berito aad u hiiliso.
Qadrasoos waa lagu wareeray, habeen hore saasa u daldalantay, waa lagu wareeray. Exactly what the art waxaa la rabaa qof wax baratay hataa oo ku aqaana tacliin leh. Pointiga taabo, waxaan kaa rabaa daa kan iyo kan.
Pointiga aan kaa rabo, Daahir, waxay tahay in aad laba midba inaa ii sameyso.
Ko.
Inaa, maxaa la yirahdaa, hooyaday faamilkeedii waxa dhan way aqbalsiin waayeen inay DNA ila marto. Waa midda koowaad. Midda labaad, inaad qarashka DNA-ga aad naga bixiso. Waaba haddii markaas aad aqbalsiiso inay DNA ila marto, because aniga waa og tahay jeebkayga.
Fiiri, fiiri. Aniga I cannot say someone you have to go to take DNA test because that's not my rule. That's your rule. Hadday ogtahay inay hooyo, hadday ogtahay, dhegeyso, dhegeyso hadalka.
Okay, waaya Daahir.
Guriga jooji.
Abtay.
Hadday ogtahay inay hooyadaa tahay, waxba kamay qabta, never mind inay ma taqaannaa ay DNA ku marto. Marka adiga iyo islaanta ku soo heshiisaan DNA-da, lacagta anaa personal u bixinaya, dad lagu weydiin maayo. Lacagta DNA-da anaa personal kaaga bixinaya. Simple. Hadalkaas sooma cadda.
Abti macani, dhegeyso. Abti, aniga waan ka daalay, hanaa og hana inaa soo saartaa jeclaan lahaa oo aan habaryaal markii aan wada hadlaynay xogteyda ilaa iyo from the scratch ayadaa la socotay, ma fahantay? Ma aha maamada qof ogol inay DNA ii marto, because wax raad hore ay tirtirtay ayaa hadda dib u soo baxaya, ma fahantay? Soomaaliduna waa taqaanaa, reer hadday yeeshaan oo wixii hore aysan sheegin, wixii hore baasbaaseeyaan, hadda inay waxay u arkaan guilty u arkaan iyo inay ceeb tahay, ma fahamtay? Habaryaashii oo, maxaa la dhahaa, ayada igu soo xiray oo qaar Canada joogo, qaar Ingiriiska joogo, maamo Maraykanka joogto, saddexdaas habaryar nambaradooda luuqa kugu soo diri karaa, Abdi Daahir. Saddexdan waa hala hadli kartaa, waa wareysan kartaa, waa indhaha uga dhacdo, way la dagaashay. Anaa i ceebeynaysaan miya? Anaa hadda adoon ma igu wadaan? Saan waaye, anaa social media i keenaysaan? I don't know, phobia caadiya ku xiran.
Ani ma gelaya hawshaas haddaba. Aniga qofka maxaa dhahaya? Qofka ma dhalin hadduu yidhaahdo, wax kale ma samayn karaa? Qofkaan ma dhalin uu leeyahay. Ani ma gelaya. Ani waxaan ku ogadaa aniga dhaqaalaha financial kaa taageera.
Qadroy, Qadro,
So adiga, I'm asking a question.
Qadroy.
Maxaa hadda uga baahanta hooyo ku inkiraysaba oo weli ku aaminsan marka ku tuurtay inaa hadda raaraasin maxay muhiim
Abti, habaryaal iyo adeer iyo kulli ayagaaba DNA qura waay ay u diidanta ani DNA qor iyo maanta gaar inaa ku sheega hal mar, abti, xorriyadiisii.
Laakiin qofku dhehaysa kuma dhalin, maxaa see u dhihi kartaa way dhashay?
Abti Daahir, aniga oo Ilaahay kuuma darnaaday, anigu qof dayday abti aadan isku ogeyn aad aan ku dhaho, abti, anaa DNA-gayga ummadda Soomaaliyeed ka soo raadsanaya qarashkeedii, DNA ii mar. Abti, haddaadan wax isku ogeyn waad ii mari kartaa. Waaba haddaa aad ogtahay inaysan raadku soo gelayn, waay ay maamada u diidaysaa?
Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Adiga qoftan haddayba qof saa u xun tahay, maxaa muhiimad ay kugu tahay ifaansii?
Waa muhiimadda ay ii tahay aan kuu sheega, abti. Ani oo walba ayada kuma abtirsanaynin, ma ogtahay? Ruudkayga dambaan rabaa inaan ogaado, abti.
Ee hadda tan ruudkaaga maba ahaba. Qofka hadduu ruudkaaga yahay, ma hooya ilmaha ay dhashay wax u ka hakranaysa?
Abti, hooyo soomahan tii shalay aniga i tuurtay, shalayna Cabdiwaayeel igu tuurtay.
Haa.
Waaridaa tuuro ilmahooda. Soomaali ma ku yartaa? Ma ayada ugu horreysay?
Waayahay, waay Qadro, arrintaas waa complete, waa complicate waaye. Aniga waxaan ka caawin karaa financial support kaliya. Qof inta wax ma dhahay gabadhan adaa dhasha ma dhaha. No, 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 taas abuse noqone. Gabadha adaa dhasha ma dhaha. Maxaan wad qof inaan ku xadgudbo maxaa ii keena? Hooya iga nixi karta maxaa? Aniga haddaan wixii aan wax caddayn u hayno, proof weyn, see qofku dhihi karaa kaalay gabadha adaa dhashee?
Buruufkii soomahan DNA inaan maro. DNA-dii ma ogolo. DNA haddaa inta la maro oo Ilaahay kuma dar, laba miday noqonaysaa: ida inay maamaday noqoto, ida inayna noqon. Haddayna noqon, well and fine.
Hadda qof bini aadana maa la qasbi karaa,
Waxaa waaye aniga niyadda
War hadda waxay ii sug, waxay ii sug.
Qadroy?
Kuwa TV-da ay soo wacay meel kasteed ee sheekadii uga sheekay hani kaamirada fureed, kuwa TV-da nafta ii keen loo iga soo wada wacayaan. Kuwa TV-da wada yimid oo dhahay waxaan barnaamijkaan rabnaa inaan duubanee.